Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanku uu leeyahay in gantaal lagu dhuftay, isla mar ahaantaasna diyaaradaasu haatan la xaqiijiyey inay Badda Cas ku soo dhacday. Sida ay wax u dhaceen inta xog laga haya haatan warkan degdega oo gebigiisuba 10 daqiiqa in ka yar saxaafadda ku jiray xilliga barnaamijkan aynu duubayno ayaanu xubinta labaad ee barnaamijka idinkaga dabageyn doonaa. Waa war aad iyo aad u weyn, waana markii ugu horreysay ee diyaarad dagaal ee Maraykanku uu leeyahay tan iyo intii dagaalka Gaza uu bilowday markaas ay la soo rido. Yaa soo riday? Sidee loo soo riday? Waxaas oo dhan oo xog ah inta laga ogyahay ayaanu goornow idiin soo dayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa 22-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan daawadayaal, waan idin soo dhaweynaynaa. Xubintaas intaanu imaanayna daawadayaal, waxaan jeclahay inaan ku hormaro oo iyaduna muhiimadeeda leh ciidamada Maraykanka ee bariga dhexe ku sugan ee CENTCOM loo yaqaano ayaa sheegtay inay dukhaymo lixaadle ka geysteen magaalada Sanca, isla mar ahaantaasna ay bar tilmaameedsadeen goobo markaas dadka mas-uuliyiinta ee Xuutiyiinta ah ay markaas ay ku sugan yihiin ama bays u ah, iyo weliba goob la sheegay markaas in ay tahay meel hubka lagu kaydiyo. Waxaa sidaas sheeganaya dowladda Maraykanka oo dukhaymahan geysatay. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay iyaduna intaa ku daraysaa oo sheegaysaa in ciidamada boqortooyada Ingiriiska ee cirkuna ay ka qayb qaateen dagaalkaas, waa sida jariiradda Haaretz ay hadalka u dhigtay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, dukhaymahan ayaa imaanaya xilli 24 saaca ka hor ay Xuutiyiintu garaaceen magaalada Tel Aviv, kaas oo weerarka ay qaadeen Xuutiyiinta uu sababay subaxii Sabtida ahayd ee maalintiina soo dhaaftay 14 qof oo dhaawac ah, dad aad iyo aad u fara badanna markaas saqdii dhexe ay ka qaxeen guryihii ay ku jireen oo dhulka hoostiisa ay u yaaceen. Haddaba Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa dukhaymaha geystay, inkastoo Ingiriisku ilaa iyo haatan intaan ka warqabno wax war oo arrintan ku saabsan uusan sheeginin, balse warbaahinta Israa'iil ayaa arrintaas sheegaysa, meesha Maraykanku asaga uu qirtay in ay markaa weerarkaas ay qaadeen oo ay duqeeyeen Xudaydiya. Haddaba daawadayaal, weerarada u dhexeeya Israa'iil iyo weliba dowladda idhaahda Xuutiyiinta ayaa soo bilowday kadib markii Xuutiyiintu bishii November ay markaas bilaabeen in ay markaas isbaara u dhigtaan maraakiibta isaga gooshaysa biyahaas, isla mar ahaantaasna ay sheegeen in ay dagaalkaas wadi doonaan iyo gantaalada ay Israa'iil ku garaacayaan, gaar ahaan Tel Aviv iyo bartamaha Israa'iil oo laga kala yaaca mar kasta oo weerarkaas ay soo qaadaanba. Ayay waxa ay sheegeen inay wadi doonaan inta xaaladda Gaza ay wax iska bedelayaan. Haddaba daawadayaal, haddaanu intaas ogaga baxno warka ilaa iyo haatan naga soo gaaraya warbaahinta kala duwan ee caalamku ay qorayso ee ku saabsan duqaymaha Yaman loo geystay saaka aroortii ilaa iyo xalay saqdii dhexe oo tiradooda aan la sheeginin iyo khasaaraha ka dhashay, inkasta oo aan arkay muuqaal holac aad iyo aad u fara badan iyo uura cirka ay isqabsatay iyo dad markaa kala yaacaya oo markaas goobta ka agdhowaa. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, arrintaas waxaan rabnaa inaan halkaas ogaga baxno oo warka degdega aynu haatan dhinaciisa jalleecno. Waa hagaag. Warkan marka hore daawadayaal, warbaahinta oo intooda badan ayaa qoraya in markaas diyaarad laga soo riday ciidamada Maraykanka, kaas oo markaa gantaal lagu dhuftay Badda Casna, diyaaraddan ay kusoo dhacday, islamar ahaantaasna labadii baylot oo diyaaraddaas waday iyo kii kalkaaliyaha ahaaba si nabadgelye ah markaas ay baarashuudka ugaga boodeen, islamar ahaantaasna lasoo badbaadshey. Diyaaradduna waxaa la sheegay in ay kusoo dhacday Badda Cas. Haddaba su-aasha isweydiintala waxa ay tahay, maxay CENTCOM ayadu sheegtay? CENTCOM waa ciidamada badda waardiyeeya oo markaas Maraykanka iyo xulafadooda ah, laakiin Maraykanku uu markaas garwadeenka ka yahay. Waxa ay iyagu sheegeen, sida warbaahintooda Twitterka ay soo dhigeen, in diyaarad ka mida diyaaradahooda markaas gantaal lagu dhuftay ayuna soo dhacday diyaaradaasu, Badda Casna ay ku soo dhacday. Ayagu waxay intaa raaciyeen, waa Maraykanka eh, Diyaaradda waxaa gantaalka ku dhuftay, ayay yidhaahdeen, mid ka mida maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo si kama ah ugugu dhuftay, u beegsaday diyaaraddaas, isla mar ahaantaasna sababay diyaaraddii inay soo dhacdo. Oo waxay leeyihiin waxay ugu yeeraan friendly fire weeye, oo dhexdooda ayaa markaas ay duqayntaanu ka dhalatay ee ma aha wax dabadda ogaga yimid. Garo waxa aynu haynaa waa warka Maraykanka ka imaanaya oo keliya ilaa iyo haatan. Warbaahinta oo dhanna intaas oo keliya ayay soo qaadatay. Shaki kuma jiro inay wejiye fara badan iyo warar kale ay ka soo bixi doonaan daqiiqadaha iyo saacadaha soo socda oon idin update garayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxayna intaa ku dareen hadalkii hore oo ahaa markaas labadii askari, labadii pilot ee waday, in labadiiba markaa lasoo badbaadshay, si nabadgelyana ay uga badbaadeen diyaaraddaas oo iyadu haatan Badda Cas ku dhacday. Waxaynu ognahay agagaarka Badda Cas waa meesha Xuutiyiintu markaas ay weerarada ay kaga qaadayeen maraakiibta kala duwan. Hase yeeshee warkaanu waa war weyn. Diyaarad Maraykan ah Maraykanku leeyahay oo dagaal oo malaayiin lacaga lagu qarash gareeyey markaas in lasoo rido, ayaga dhexdooda investigation iyo baaritaan ayaa imaanaya. Waa haddii sida ay sheegayaan warku uu yahay iyo haddii kaleba, shaki kuma jiro baaritaan weyn inuu bilaabanayo. Waana markii ugu horreysay tan iyo intii dagaalka Gaza uu bilowday arrin noocan oo kala ah ay dhacdo. Isha ayaan ku hayaa inta aynu ku guda jirno haddii la yidhaahdo. Balse haddaanu u janjeerno dhinacaas iyo Syria, waxaa la magacaabay wasiiro cusub oo ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda. Kuwo kalena jidka ayay kusoo jiraan. Dhismihii dowladda dalka Syria ayaa lagu guda jiraa, xilli ay maalintii Jamcaha ahayd wafdi ay ka tageen Maraykana ay booqdeen halkaas, islamar ahaantaasna Abu Maxamed, ninka la yihahda Abu Maxamed Aljawlani, raalli aada, Abu Maxamed Aljawlani markaas la sheegay in ay Maraykanku cafiyeen oo ay ka qaadeen markaas lacagtii madaxiisa dul hoganaysay ee 10-ka milyan ahayd, haatanna uu yahay nin aan ka tirsanayn argagixiso uu dowlad dhisaya. Dadkiina dib loogaga soo biiray, daawadayaal, waxa aynu isha ku haynaa war deg dega oo haatan soo dhacay oo ku saabsan ciidamada cirka ee ciidamada badda ee Maraykanka, diyaarad ay leeyihiin markaas in la soo riday kadib markii gantaal lala haleelay. Wararka ugu dambeeyey arrintan ku saabsan ilaa iyo haatan ay warbaahintu ay qorayso, haddii aan isha marino warbaahinta Maraykanka, intaas oo kale hadda aan idiin sheegay unbay qorayaan. Wax kale oo ilaa iyo haatan kusoo biirana ma jirto. Laba askari, laba aan idhaahdee pilot oo kuwii diyaaradda waday ah inay ka badbaadeen ayay sheegeen, islamar ahaantaasna diyaaraddu ay ahayd F/A-18 fighter jet nooca la yidhaahdo ee markaa diyaaradaha dagaalka inay ahayd. Arrintan ayaa imaanaysa, ayay leedahay Aljazeera, saacado yar kadib markii Yaman la duqeeyey, taas oo markaas duqeymaha Yeman loo geystay ay ka horreeyeen kuwii Tel Aviv oo 16 qof ay ku dhaawacmatay. 14 bay warbaahintii hore sheegaysa, ayagoo hadda 16 bay leeyihin, kuwo kale 15 bay leeyihiin. Ugu yaraan 20 in ka yar ayaa ku dhaawacmatay weerarkii shalay. Waxa ayna leedahay Aljazeera, weerarkan diyaaraddan la soo riday ee gantaalka lagu dhuftay, xilliga ay ciidamada Maraykanku sheegeen saacado yar ka hor ayay Maraykanka iyo Ingiriisku waxa ay duqeeyeen magaalada Sanca ayay duqeeyeen, ayay leeyihiin, oo diyaaradda soo dhacday iyo weerarka ayaa isku dhow. Weerarka oo markaa horreeyey iyo diyaaradda soo dhacday ayaa aad iyo aad isugugu dhow, ayay leeyihiin. Daawadayaal, saan horeba idinkugu sheegay, waa war deg deg ah. Xogta laga haya aad iyo aad ayay u kooban tahay, laakiin shaki kuma jira haddii Allah awoodda la yidhaahdo in aanu muuqaalo kale oo hor la idiin soo gudbin doono muddo yar kadib haddii alla yidhaahdo. Fadlan ku xirnaada Brit Somali TV. Waqtigiina waa idinkaga mahad celinayna. Waa idinka.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.